Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya howlgallo culus oo ciidamada Jubbaland iyo kuwa sida gaarka ah u tababaran ee Danab oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ay maanta ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, kaa oo lagu laayay xubno badan oo ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, halka tiro kalena lagu dhaawacay. Ciidamada ayaa weerara goobo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab oo ku yaala deegaano hoostaga degmada Jamaame ee gobolkaasi, halkaasoo jab culus lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa si gaara looga sameeyey deegaanada Qoraxey, Siirey, Farbulaaya, Tuurdo, Hiirey, Janaale, Jaay iyo Maleyley, iyadoo halkaasi lagu burburiyey godad ay ku dhuumaaleysanayeen dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, sida ay shaacisay Jubbaland. Sidoo kale howlgalkan oo ahaa cir iyo dhul ayaa waxaa lagu qaarijiyey 18 xubnood oo ka tirsanaa dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, halka 32 kalena lagu dhaawacay, sida lagu sheegay qoraalka. Dhanka kale, macadda khasaaraha ay la kulmeen ciidamada weerarka qaaday oo saddex dhinac ka koobnaa, kuwaas oo cagta mariyey fariisimihii dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ee aagga degmada Jamaame. Xaaladda ayaa waxaa lasoo warinayaa inay haatan ay tahay mid kacsan, waxaana ciidamada ay howlgallo ay kasii wadaan gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya si looga cirib tiro dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa ay Jubbaland howlgallo isdabajooga ka waday gobolkan, kuwaasoo khasaaro culus lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Jubbooyinka ayaa ka mid ah meelaha ay sida weyn ay ugu xoogan yihiin dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, waxaana ugu yaala saldhigyo waaweyn, xarumo maxkamadeed, kuwa maaliyadeed iyo goobo kale oo tiro badan. Howlgalka ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee lagu doonayo in Jubbaland iyo guud ahaan koonfurta Soomaaliya laga ciribtiro kooxaha Al-Shabaab. Saraakiisha Jubbaland ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab inta laga xaqiijinayo nabadda iyo xasiloonida buuxda ee gobolka Jubbada Hoose.